Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada channelkayga Ayaan Dhalaal Cooking. Maanta maxaa idin sidaa, insha Allah, haddii Ilaahay raali ka noqdo? Hilib alforna idin sidaa. Hilibka marka hore waa soo kariyey, biyaha kusoo kariyey. Markuu bislaadana maraqaa kala baxay. Suu u bislaado ujeedin, saaid uu u bislaaday. Marka waxaa sameyneynaa, insha Allah, xawaajiyaashiisa iyo wixii ugu talagalnay, cusbadaa marineynaa, foornada gelineynaa. Inta waxaa kusoo shubtay wixii xawaaji ah haystay aa kusoo shubtay: food color, saliid, kabsar iyo toon, maraq digaag, garam masala iyo midka hilibka loogu talagalay, huruud. Intaasaa kusoo shubay. Saxanka aan foornada la gelinaa, saxanka dhalada waa kaasaa. Hilibkeenana waa kaasaa. Waxaa waaye waa garab iyo sarar waaye. Marka soo dhawaada idin leeyahay, walaalahay qaaliga. Channelka subscribe, like iyo comment iyo share waa xaggiina. Hilibkii waa kana, xawaajiyaasha iyo wixii oo dhan waan soo mariyey. Foornada gelinaynaa, insha Allah. Maadaama uu bisil yahay, waxaa rabnaa in xawaajiyaashaas iyo waxaas uu ku huuro, ku bislaado. Almuunium ka xijisay saxanka uusan iiga dhigin hilibka. Aluminiumkan waxaa sameeyey saliid ayaan soo mariyey. Xabad basalaa soo qaado, waa jarjaray, korkaan ka saaray, waa ujeediina u maleynayaa. Marka foornada gelinaynaa. Markuu foornada kasoo baxana waa arki doontiin siduu kusoo baxa, qurux macaan, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Idinkana soo tijaabiya aan leeyahay. Foornada ujeediin waan sii shiday marka hore 250 kor iyo hoos. Saacadan waxaa u geynayaa 40 daqiiqo ayaan u geynayaa, insha Allah. Hadda foornada ku xareyn doonaa, insha Allah. Foornada geliye, aluminiumkiina korkaas fiican uga daboolay, afka maanan ka faydin weli. Markuu xoogaa ii bislaado, 30 daqiiqo markuu ku jiro, insha Allah, 10-ka daqiiqo u dambeysa ayaan ka furayaa aluminiumka si uu u gaduuto. Waa kaasa, asxaabteyda qaaliga, soo dhadhawaada idin leeyahay. Channelka subscribe, like, comment iyo share kuwa xaggiina. Hilibkeeni waa kana, wuu soo bislaaday, caraftiisa iyo macaankiisa ma laga sheekeyn karo, maasha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin, insha Allah. Asagoo ceeriinna foornada waa gelin kartaa, asagoo bisilna waa gelin kartaa. Marka ani maraqa uga baahnaa, maraqina waa kala baxay. Waa kaasaa, saasuu kusoo baxay, ujeediina u maleynaya. Haddana saxankaa soo saaranayna, insha Allah. Anaga bariis ku cuneyne. Waa kaasaa laxamandi ama laxamindi midka u taqaanid. Marka caadi maahan, aad u macaan badan. Intaa maqaayad kasoo gadan lahayd, gurigaaga ku sameyso. Marka hore biyaha ku karso, maraqa kala bax, kadibna ovenka gasho, xawaajiyaal iyo wax intaa marmarsato, waa isku dhamaatay sheekada. Waa kaasaa bariis furfura macaan ah oo maraq lagu kariyey aan inaba caadi ahayn aan soo saaranay. Waa ujeediin lafta iyo hilibka say u kala dhaceen. Aad u bislaaday, maasha Allah, aad u macaan badan yahay. Waxaan rajeynayaa idinkana inaa ka heli doontiin, soo sameyn doontiin, insha Allah. Subscribe iyo comment iyo share waa xaggiina. Channelka kor usoo qaada, daawashada fiidiyoyaasha iyo daawada, insha Allah. Waa mahadsantihiin, jasaakallahu khayran. Muuqaalka muuqaalka xiga ayaa inoo balana. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.